Baal xunoo garow waan cunay, waa xalay, anaa garanaya.
Sii nafisaan ku soco xaaji, wajahada ku ah macalwa ciidamada kale iga weeci. 5ta galabnimo raggaa viis bay leeyihiin inay socdaan, défilé soo maraan. Waxay ugu baxdaan in la idhaho waa maandhar baal caynkaasu xidhanaya, koor weyn dhulka xidhanay, sidii filinkii deesaanimegii Mondosa Stefan saa dhulka xidhan xidhanaya, bakoorad nuwaara, baal cimaamada xaggaa la saaranaya, kii kale xaggaa ilaa gidaarkaaba ka horeynaya. Waa xayeysiis lin yar ba iska linkaabay soo duulaan, way soo hoydaan.
Waad shaqaysay.
Falar jaad u dhiibaa.
Qaylo wajahadaada fadhi.
Waa mashruucay iska diyaarsadeen. Galabtii markay 5ta gaadho.
War waanu shaqo tagnaa sow maaha? Haa, in adeer waan dareeraynaa, waa inay naga hor socon.
Shaalki baashi mandoosa baashi xidhanaysa, dariiqu saa maraya kii kale. Hadda dhuubnidana bisinkii raxmaan miisaankiisa oo 22, cawaandadan sanku biyaa ku cabeeya, la dariiqa maraya.
Alla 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 alla, waa halyeeg waxay daba socda. Inaa lilah na wadada faaruqiya. Hayaay. Oo.
Ninkan wuxuu ku mirqaamayaa base niyadiisu habi ku tahay, waa halyeegii laleeyahay, saas ku qallucinaya.
U sheeg, u sheeg Daahirow, way dhimanayaan.
Kii kale hortiisii sii cararay.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Hee, waa ina libaaxsa ka taabtay. Alla, hooyadii baa shabeel dhashay, hooyadii baa shabeel dhashay. Hayaay, wadada faaruqiya. Inaa lilah wa inaa nayaa kaltuun, maxaad naga soo geysaa? Daaqadaha xidho, albaabada oo. Hayaay, hayaay.
Dariiqu saa ninka xayeysiis wada saar ba galabtuu soo wareegaa, 5ta majliska la imanaya.
Maanta bahal balaayaad dhigtay, waa dadaashay.
Falarkii jaadka loo dhiibaya, ku soco xaaji, dina way socotaa. Maalinba dariiqi siday u micime unbuu ka soo horbax mid reer Jabuuti oo bilaa dabeecada dhibic dhiiga ku jirta, mekaanisyan labadaa gacmo intaa la leegyihiin, dariiqa iska soo maro cadhays.
Alla alla alla, waa ina shabeel, hooyadii baa libaax dhashay. Hayaay, na wadada faaruqiya. Hayaay, inaa la u yaac u yaac. Nayaa makoy, gaadhigaaga furunka xagga inooga riix. Inaa maanta waa la halligin, waa la googu'i, balaayuu dhigaya, shaalkuu sita waa casaan. Inaa lilah oo war soo socayna Jibriil. Hayaay, oo.
Balaayo dhigaya, kii kale saa isku qallucinaya.
U sheeg, u sheeg, way googo'ayaan, waa la googo'i. U sheeg, u sheeg. Marka maxay leedahay? Way xidhay, way xidhay, iskaa kaalayna war anagu dhagaroobina kaa. U sheeg, u sheeg, waa la shahiidi.
Isqallucinaya ninkii reer Jabuuti, cawaandigaa geeraashiiska labada gacmo intaa la keen basheedaa soo socda, kiibu kale.
Kaaga dhakada wele wajahadaa soo socda, miyaanad indha arkayn? Waa qaatil waxay daba socda. War wajahadaa ka banay. War yaa, war yaa, war hud ahaagal, war isqabee oo wuxuu samee ina war adnaha nagu dhagaroobin aa inooga soco. Ha soo gaadho alla iyo wajahada ha soo gaadho.
Kii waxaa la sii jabsanaya, sheedaa iska soo socda. Kii reer Jabuutina hadal muu karaynba, uu cadhaysnaaba. War waa maxay annaga tagaa biini nacnacdaa wadiina.
Alla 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 alla, mayna Jibriil baa afka u dhigatay. Hayaay, oo ninkan aqoon maad u leedahay? Waa taliya dhanoo ninkan sargaal sare weeyaan, 80 kooxood musaa u mariyey. Ma ninkaasaad afka u dhigatay? Miya islaamihii salwaadka qaadayay oo odayaashii mawliidka akhrinaya haawe? Hayaay.
Macninka u dhintaba, ce type là il est mort buu kuleeba, maadaama ninkan afka u dhigtaba. Kii kalena
War cimaamada uniga qabo, adu iska daa sheekado, cimaamada un dhulka dhig.
Buu kuleeya, waa la isjabsanaya. Kii nacamlaynan buu sidaa intuu iskaga riyax, kii kale isqalloocina.
War shaalka ay qabada le.
Unbaa beeb lagu siiyey tuurisi. Ninkii nacamlay la kala tuurayo, dhurbaaxadii baa isla socotay. Kii la kala tuuray wuxuu maqlayay dhac.
War taayirkaa qarxay waa gaadhigee ugu leeyahay.
Maxaa taayira? Saaxiibkii baa indhuhu dilaaceen, dhacd ugu maqlay buu yidhi.
War gaadhigaa qarxay waa kumayna. Inaa ilaa taayir baa qarxay, taayir, taayir, taayir baa qarxay.
Waa saaxiibkaa gurguurinay.
Maxalaa bikaalka magaala gacmaha lagu socdo ka yimid. Marka waa ina warwar Jibriilow.
Waa kii kale saaxiibka, kii baa ku soo jeestay. Ilaa hadduu ka baxsanaa dhuluskii jaadka yaasiin waa inuu ku dul dhintaade.
Alla alla alla, war waa dagarowday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War ninkan aqoon maad u leedahay? Isbital buu ka soo baxay, tiim bee buu lahaa.
Soo kii mikadan dhagar qaba ka dhigay ninkii Jubusiyaagu u baqayba.
Hayaa, isteeshinkaa lagu geyn, waa lagu cadaabi, waad googoy. War halkaa ka baxa, dhagartaan kaa khabeeye. War kac kac kac.
Kii kalu gacmaha qabtay, kii kalu ka yidhi.
Maxaa dadka iskaga dhawilaada abbaa indhaa ka hoos intaad wajahaddaa noola horeyaacaysa?
Kii kalaale.
Oo ninka fursadan kula dagaalamay isagaa siiyey. Xawaasuuduy madoobe la calaacadiyo magaala gacmaha lagu socdo keeno lug bay ahayd waryaaye.
Iska wareysanaya.
Abi xaaj soo soco, waa lugo iyo gacmo isku biiray, iska kaale soo soco.
Maalintii dambe waxay ku yimaadeen barar, xaajigo indhuhu bararsanyiba, mid kalaa soo galay.
Alla war xaajigii mandhayr buu noqday, ma Jabaan baa maanta? War waa hooyada, waa ku horiya, waa ku horiya, iska qayl meesha aabbaa indhaha ka was dilaacan loo geysta wari waay.
Meeshaasaa la sida fadhiya, nacnac, dagaal ma jiro, adyad ma jirto, sidan baa laskaga barjaanaya. Ninka nacamlaha girgiriisuu balfinaya. Maalin maalin ka dambaysunbaa saa laisku wada eeg. Raggan dagaal iyo waxaa shaqo kuma le. Bakooradana balaaya ku cunto, bakoorad baa saa loo sitay.
Arrin adeertay sidata waa kalarkii?
Saddex kalar baa la kala qaataa: noir waa madow, xabad casaana iyo huruud. Huruudda gacgacan waa iskaga celin karaysa. Casaanka waa 5 dakar, madowganu kaa goynaya. Bakoorad baaw baaw, iimaanka ilaa wadnaha lagala dhacaya, toos ilaa saa u dhimatay. Rag kalun baa israacay.
War xaggeed aadaysiin? Maqaaxida. War waanu wadaagaynaa ina ke.
Saddexdan waa xariifin, kaartay ku tala galeen. 20 farmastan abaaki maqaaxida labaad fadhiisanaya.
Talow keen qabanaa?
Ku daacadoos ka soo socda, kii baa gudaha galaya.
Kan baanu qabanaynaaye.
Kii baa loo tagay, waa la iska soo ag fadhiista.
Allah Allah, war oday baad ila indha eg tahay. Ah, odaygii Jibriil baa ku dhalay ma?
Meehuna.
La ilaaha ila Allah, waa sankiisii muuna horta aabbaha Daahir la odhanay, odaygii taliya ahaa ee maxay ahaa?
May.
Waa Jaamac, waa Jaamac, waa sargaalkii sare Jaamac muun ahayn?
18 magac oo aabbaa marka lagu weydiiyo mid unbuda kolleyba haa noqonaya, kiinba haa lagaga siiyey.
Waar waan gartay, waa baas. Waar hilib keenoo, khubus keenoo, maxay keenoo, balaayo keen, annaga kumacsuumele wajahadaada fadhi, aabbaa indhaa ka xun. Waar keenoo yaa waa kobusha kalo.
Labadii kale xiliyaashi baa imanaya, waa la coofay, cuntadii baa la garaacaya, mid mid baa loo kacaya telefoon.
Alla war maale boorka ha imikaan soo doonaya.
Waa la dhaqaaqay. Kii kale mudalabkaa laga leeyahay.
Waar de waa salaamo.
Fartan isaga ku socotaa, salaamana oo laga leeyahay, wax bixinayna waa isaga xaggii kaaska kina joogta. Hay hay ade, waay waay, isaragti dambante waa isarki laadwaa la idhahdee.
Waar waa kubkaada, waan ku hayaa. Waar waa isage.
Laga dhaqa labadii kale, filinkii baa lagu soo baxay.
Waar de waar odagiiba ka daba tegan. Waar de waa anaga, waar xagga sharaabka waa aniga, waa lacagtee waar.
Ay ay, waa sarkayna berital hadduu ilaahay dhaho. Sidii baa lagaga dareeray. Xagga waa soo kaco ninka, 850 cuntaa la cunay, shirkaana dhanoo sharaaba la cabay. Miskiinka reer Jabuutina dhowr shilin buu kusoo talagalay. Ilaahay buu leeyahay khalaas, kaaskii muu tegey ninka odaygii Jibriil kumuusin.
Allan aabbaha iyo Jibriilka waswar qabo.
Kii lagu tumo wada naalo, kii reer Jabuuti wada busbus. Maalin dambu maqaaxida yimid.
Alla waa ina Jaamac, waa ina aabbaha
iskaga tegey. Wixii gaadho horuu ogaa ma markaas ahaan buu uga dhaqaaqay. Filinkiisiina saasuu iigu dhamaaday. Waad ku mahadsantihiin. Xaggan ka sheekeynayaa waa dadka dhalinyarta reer Jabuuti, Yurubta xiiseeya, dibadda ka yimaada, waddankoogii, dhaqankoogii iyo diintoodiiba ka fogaada. Fikradooguna mar walba ay ku xisaabtamaan markay waddanka Jabuuti kusoo noqdaan inay sidii gaalada u dhaqmaan. Waa nin xoog u daaweyn, waagii gumaysigii buu dhashay, isagoo yar baa waddanka Yurubta la geeyey, wuu soo noqday, caafadoogiibuu kusoo Jabuuti. Ninkan soon, salaad iyo zako intaba shaqo kuma le. Waa nin da'diisu xoog weyn tahay, suwaalkiisu halkaasuu geysan yahay, garanka raqabad saasuu rogan yahay, silsilada weyn oo jaandiyusta Maraykan buu isku ekeysiinayaa, codkiiyo luqadiina waa la bedelay, nabad shoodhaay baa la iska leeyahay, waa nooc min Maraykan. Ninkan caafadooda uu degan yahay iyo asxaabtu inta ag fadhido mid ka idhahda kici salaadkan tegaynaa iyo waxa inkaasa ma jirto. Halkaasa la wada fadhiyo, la ismaaweelinaya, eroniiska wararkale saa loo geenaya. Ka waran shoodhaayga neeshka hadduu nagu diilaa, ka waran, waa noolaan lahayn ma? Markaa tiisii waddanka kuma xamdiyey, waxa u ilaacaysa taa kale halkaa Yurubta laga ilaacinayo. Waana waxaa dhacda islaan duqoo dhimatoo bilaa tola yaa dhaxasheedii siisay bisad, bislaan dhaamad ama dad baana miskiin isku camirayaan labadan. Markaa ninkan saaxiibkii Xaafadooda waa la garanayaa, waa nin caana oo laga yaaban yahay. Markuu xaafadda habeenkii soo hooyanayo, assalaamu calaykum iyo maxaa see wax u jiraan ma idhaahdo, uu qarqaraacaya isagoo goosh ka boodaya. Odaygii waalidkii oo daaradda ku qaylaya kale, waryaa war waa waxay baa ka qaraacaya, iga furshoodhaaygi uu kala abiye nuuc min alkhayaali. Odaygii baa ka furay, waxaa ciyaal suuqa sakhraanka anaa shoodhaa iga leedahay, ay igu filaashiinaysaa, shoodhadeed ma saacatay oo hooday. Odaguu qirsan yahay, islaantu way qirsan tahay inuu ninkan ciidan kale yahay. Hadda waxay qaraar ku gaadhin in odayga islaanta hoosta dhigta wax isku yar sheegaan, yidhahdeen ninkan waa nin weyn, miskiidkaan geena toobadiisa maxay ilaa ninkan dhaqanciliisa waddanka loo keenay. Sidii baa la yidhi miskiid jaarkooga laga yidhi khuruush orod ku baxa, waa la qasbo, waa la jiido, tag baa laga yidhi miskiidkii. Laba odayaal adeerada tolkii hararaha kala socda miskiidkii baa la geeyey, mirjiskaa laga saaray, mirjiskii baa la kala qayqaybinayay. Inigu waxaad ku qoran tihiin miskiidka Xumbuli, haye inigu waxaad ku qoran tihiin kartoon, iyaga waxaa lagu qoray miskiidkii macadka. Waa ninkii khayaaliga macadkii buu tegey, macadkii bay kaga sii horreeyeen laba kaloo asxaabtii oo iyakuna 3 cisho kor lasoo afduubayba. Miskiidkii baa lasku arkaya, waa rag macalaqalboorkii Faransiiska isku arkay. Oo kadeeq ma imidee shoodhaygii waran, waa miskiidkii dhexdiisii.
Laa xawla wala.
Haye ii waran, goormaa meeshii kusoo tixtixday, goormaa timid, goormaa soo tixtixday, iga waran caafadii neesh buu daayeen buu kaleeyay. Macala Yurub may noqdeen caafadii may wallaahi jaarkiinoo dhawaa wada Texas Maraykanka iska soo fadhiistay. Soo fadhiisigiisii buu kii kale kaleeyay, meesha ma arkaysid waa taase, taasina waxay ka dhigan tahay meesha buuqa ayay ka dhigan tahay, af English waxa miskiinka dhexdiisa la iska le meesha waa taase, fadhiisa aabo neesh baa nagu diiye. Salaadkii baa la iska tukanaya. Sheekhii casr buu tukaday, safka labaad yakaa ku xiga, saddexdii kii la soo afduubay labadii asxaabtii. Salaadkii markuu sheekhii casr assalaamu calaykum saa u yidhi, unbay labadii mid ka mid iska sare kaceen mikrofoonka. Shoodhayaasheedii sharafta mudnaa ee meesha iskugu yimiday, waxaanu leenahay ha ka dhegaysano inanka walaalkeena wacdiguu inoo wado. Kac shoodhay, waa inankii waxay gaar gelinayaan, hadhow baad xadiis jeedinaysana xataa lagama odhan. Kac shoodhayga suule banku qaash. Ninkii gaar buu ku jiraa, wuxuu ku xadiisa ma garanayo. Kama odhan asxaabtii or maxaad igu sheegay in xadiis hadhow aan u leeyahay. Uu iska sara kacay ila dabankii ku jira toban far Cabdillahi xadiiska maalin walba duurkaa ka socda, raadiyogana muu dhegeysta weligii tu noolay, wuxuu ka xadiisa ma garanayo. Ya mikrofoonku iska qabsaday. Shoodhayaashadii wuxuu ninka walaalkeen noo sheegayo horta waa khayr, ma garan walaalahaygi meeshan anuu ciyaar gumeemayaa. Waxaan xaggan igla hadlaya waa khayr, janna waa khayr, cadaabna waa googo, oo wada garanaysiin ma xadiiskiisa ugu dambe wuxuu ka xadiisay janna waa khayr, cadaabna waa googo. Shoodhayaasheedii ma joogteen dagaalkii Beder? Waa waagii nebiga, isagoo ma isagaa joogay dagaalkii Beder? Maa joogteen? Odayaashii miskiidkii saa loo wadaego, ninka muxuu ku hadlayaa dagaalkii Bedera? Ma isaga xadiis waxay ka tahay masiiba ka dhacda shoodhaay, waa la isla shidmay, waa la googo'ay shoodhaay, shishiidka ciyaalka caafideen iyo ciyaalka waa daayariin, waa been, waxa kama jiraan. Shoodhayaasheedii rag baa jira walaalahaygii idrisada qayla fidhicina samaysta baatruwi qaada sada janno galaya sutano miskiidka dhexdiisa. Wixii halkaa jooga saan baa loo kala daatay, ku yaroo khuruushoo koofiyad castaa xaggaa dhulka isla dhacaya, ninkana khushuuc bay ka tahayba. Walaalahaygii waxa waa janno iyo cadaab, janno waa khayr, cadaabna waa googo, waa la isla shidmi. Waraa inigoo fidcalle maxaa ku qosoo xadiisa ma uu ku ninkii xagga daba fadhiyo khushuuci ooya meesha laga cadaayanayo salaamo waa peace and love, janno waa khayr, waa iga qabshoodhaay. Mikrofoonkii iska dhiibo odaygii miskiidka ka amiirka saan baa raw eego segsoonka yaa watay Amiir Xuseen dareera miskiidka ma qorin idiin salaamada markii hore la soo afduufteena iska yimid. Ninkii gidaar buu iska yimid, labadii soo galaaftay saag fadhiyaan, waa rag mujaahidiin oo qaylaadu lagu talagalay. Gidaar baa laska fadhiistay, labaa laska soo mid baa kooka loo diray, labada saag fadhiya ayaa la wada mirqaamay, indhuhu saasoo kala jideen, duqus iyo geed adari baa laga dhargay, xashiishad, kaniin, balaayo, xiribu waa dam.
Markaas saasaa la isku eegaya. Waraa dayaxa casaade, ilaa indhaha casragan. Waa labada waa sakhaariin macal dayaxa casaaday, waxay u jeedaan ilaa indhahoogii baa dhiigayo, dayaxun bilaa uga dhigay inuu casaadayba. Waraa afadka waxaa cas buu kii kale kaleeya, afadka waxaa cas. Saan baa haddana loo mir loo yar qayla. Waraa telefoonkaagaa dhacaya. Oo saaxiibkii wuxuu kaleeya telefoonkaagaa dhacaya. Kii kale soo eego. Yakhmaa keege malaa waa kaaga. Kii kale soo eege. Yakhanuma ciyaar ma ku ciyaara, malaa waa SMS, si fiican eeg telefoonkaaga. Ilaa labada rag telefoonka isku haystaan waarnoo dhiidh bay maqlayaan, dhiidhtay maqlayaan maaha telefoon, waa basdhaadheer reeb isu baxaya, dhiidh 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 ayay iska leeyihin, telefoonkaagaa dhacaya. Kii saddexaad baa hor yimid. Walaal ma flaashiiseen macalmaastinta intaan iga maqnaa saaxiibaan iga tagay, macalmaad iga gaarsiiseen. Mee walaashoodhaay mid baan laag maro waa ursanee bay ka leeyihin. Saa waa la wada qaylaya. Mirqaankii findhicil xaquuq cidiyahan baa la diiraya, xitaa meelaan dhici karayn. Timu waayaro buubuu afro dibadaa laga yimid, cadayna xaggaa ku sitaa jaadku doonu tufo caawa baatiriyo dhulka askari galo. Saa u fadhiyo jaadkii cadayga xaggaa u yar saaran ba cadaygii ka dhacay, xabad baas loo shitun xaggaa iska dhigtay. Waa mirqaan qiiqun baa baxay. Waraa xali koraan baa uray. Waa saaxiibkii wuxuu ka leeyahay xadhig koraan baa uraya. Kii kale saa umalaa eego uu shikiyo. Waa dukaankan way xadaan. Waa dukaan ka soo horjeedo jaarka. Dukaankan waxaa bilasii iibinaysa islaamyo war iska jira xero maqaamiistiya oo foox iyo cadal kulaan iska buuxiya. Sheekh Jilaani maxaa kaa iibaa 20 beesla abshir. Islaanta waa maqaamiist. Dukaankii buu tagaya macalkan kalaa kale ora u sheeg koraan baa gubanaye. Waa kii timuu ololay waxa kii kala diraya. Kii baa socday dukaankii milaa uga dhiga masaajid, kabiin ku hor saaray. Habo xarig baa ololaya. Aslaantii yaa kartuuna naga goy baalka. Allahumma salli ala Muhammad. Hooyo foox girgira xagaa shid mayna gurid. Waa timi ninkii saaxiibkii uu dilinda fooxii ku rogay, timi baa isla sii qiiqe. Waraa waa kaarteena waxaa olanaya. Ninkan madaxay baa gubanaya, kamuu fikirinba timahaagii baa gubanaya. Waraabta bisheen ku jirnaa ma uud baa dhulku kululaa, maxaa ku dhaco? Cagaaga waa baraf, waa jiilaan, intana waa kulayl, waan ka yaabanayo. Kii kale saddexaad baa caagad biyaa ku rush. War yaa, war timahaaga ololaya, war maxay, war jooga alla maan guubtay buu kule. Sektaarka waa moolo, khalaas way ololeen. Mirqaantii ugu dambaysay khalaas uu qiray inuu gaadhay, uu socday xaafaddii. Walaa salaamada waa nigu weynayaa. Xaafaddii uu tegey, waa jeeswaar tashti jaadu cuna, indhuhu way casin, waa dergegem. Xaafaddii buu qarqaraacay. Iga fushodhay aabii comme la petite iska soo galaade. Mama ha oofi waa cashadii. War naftaad noo keentay saqo dhexe cashaa doondoon orod waa ta madbaxa taale ka cun weelka dabool. Okay mama. Islu la yaab ninkan madbakhi miska fadhiista. Fuulkii markuu saa afka u geliya, hooy baalku waa wada khale. War cunaa baa cuna khalka loo shaqaystaa. Ish waa erayaan u shaqeedan. Ilaa ninkan maa fuul buu cunay. Beri waa jimce, ciyaalka xiniin loogu talagalay loo laaqu cunay.
Ah, purée.
Waxaanuu ka leeyahay waa wada khalna, waa tiindarkii loogu darayba ubadka sida timuu casaadaanba, wixii dhan buu isku hubsadayba. Subaxii buu xaafadii saantii kacday. Waa maxay tuuga fuulkii iyo xinaa isku xaday? Waa max waryaa war adoo maka ugu dambeeya intan waa ruush, waa casaan, waa wada xinay le. War maxay xinii ku samaysay? Alaweelka kaloolada ruushka maxinuu ahaa waan dhaadhiciyaanu. Ninkan waa nin ciidamadii kala aan waan joojinay, anu khuruush baan baxaya. Waa khuruush hadda ammaan looga waayaba. Ninkii sidii buu toobadii ku bilaabay, kaniinkii buu joojiyey. Markii dambe uu ogaaday inuu wuxuu ku jiray khayaaliheed. Merci. Qisada labaad iminka niga sheekeynaya waxa weeyaan waa dadka reer Jabuuti ee jaadka sida xoolaha cuna iska daaqown. Qaar baa ku fikirinba kan lah kuuli gal yoo mirido habeen oo dhan soo qaylaya, sida uun qaylaya sida xoolaha, min duhurka ilaa salaa subaxa kaluu barjanaya. Sheekha eedaanka codka u xafidaba maanta waa Sheekh Maxamuud qaylayaa. Waxaan macal daakiraad maalin kasta si uu joogu qaylaya ayuu kala bartaba sheekha maanta ule iyo ka kaleba. Ala maanta waa Caamir.
Caamir codkaan waxaa kaga dareemaya ma waa Caamir waxa qaylaya fadhicdii samaysaa gacmaha xanuune.
Ila maalintii ugu horreysay farkooka isku diiraba gebigiisa findhicil buu doona samaystay, isagaa is qoray, wuu isqoray, wuu isdiiray.
Maalintii la diiri anigii deerkooda gulada fadhicdii sameeya. Maanta walaa waa Caamir, waa Caamir, anaa kula walaa.
Walaa Maxamuud kii kale
Walaa Caamir anaa ku ogya.
Xagaa la qaylaya sidaa loo barjana waa mujris, wax isku helaan. Rag waa mujaahidiin, waa rag haliyey oo jaadkaba u soo halgamay waagii Etoobiya malaa ka horreyn baa odhan say qulcuneen. Intan baa laga noqday mujrisba, caafado dhan baa dhex fadhiya la qaylaya. Sidaa loo barjanaya waa kalago, waa 8dii habeenimo, afar rag bay ku wada fadhiya. Ninka xagga fadhiya waa saxaabtii, kan kale laba laba royal, afar afar yaroo madaxda tuwaalka ku dhex jira. Layskama cunayo, waa la soo saaraya, jaajacayl laga gaadhay. Macnaa haddaa cuntid bilow kaa dhammaane, inta madax yar la soo saara la leefaya. Haddii la cuno u dhammaani lahe, waa in la leefaa, dib baa lagu celinaya.
Saasku dhamaanaya ma waa qushi ilaahay wax kala keeniye adu ma leef warama caddaan ma ka dhiga.
Lagu celinaya haddana meesha. Hii ninkii baa siduu qaylo ilaahay buu shimbir malaka u keenay mid saaxiibkiiya.
Walaa bishii hore loo jartay wax diini ilaah lama tii malaa waa ii gurmaalo bishii imsatiyore xaga tiri islaantiina islaama xagbada la gasho waxaan ka iminkan ii bax.
Hay wallahi saxbaa kane hoo kunkaa furan baa hayaay, kunkaa loo dhigay.
Merci.
Afartii buu soo qaatay, gacanta dul dhigtay. Ninka custaa garan jibu telecom biliste bilaajeeba xabad macmuusa beashas macmuusta carabaan ugumay soo talagelin baa jaabda sidiiba ku dhaqaaqay. Waa qola marka mirqaan dadka wareeriya ka Xuseen yur ma barjeesa adoo iska gaarkayna barjees waa mirqaanka ma barjeesa ha goorma bilowd dee meelaha duurka markuu deserka soo galay. Waxaan ku yidhi imika xageed tegaysa? Caafadii hebel hayo nimaya mid kaloo isna kunkaa soo waayo cadhaysanoo sheedaa soo socdo dhowr cisho su-aashaa weydi yaa zanigaa ka soo bax ka ma barjeesa mefra waa sharaab xagee fadhido? Xabaalaha. Yaa la fadhido? Qadaafi oo dhuumana. Waxaan ku yidhi goormaa tufaysaa? Laandida hadduu la idhaa laandida. Isaga wuxuu haystaa mirqaan in caadi loogu jawaabayo, ila waa nin maalin walba waxaan dadka idhaahaba ma nii maadaayo hadduu la idhahdo waan sarkaynaa. Hay c'est bon, sii dhaaf ilaa intan u sheekana qolo mirqaanka khashkhash daaqadii uu tagay 300 400 iga iibiya. War maaha ku furan, wallaahi wabillaah kunkaa baan soo helay, nin baa ii gurmaday, waa kuwan wixii aan la leefay xees buu galay. War waa maalin kasta waa xariif waa tee oo loo dhiib kunkii baa awe jaadkii cajiib sii sugayaa nadar uu dhaqaajiyey, dhulkii buu duubay tantaan dariiq la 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 forsan forsan joog joog ha soco tantaan majliskii buu soo galay. Hay sare kac waraadu.
Maxaa dhacay? Akhra shaar nagama tagin, xagga ma fadhilaa, xagee tagnaa?
Kac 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 hee waa la isku fikirayaa sare kacna. Markii asxaabtii wada baadho uu qiray inay nina toban firanhay ayuu qiray. Makhdadiisii iska dul fadhiistay, bacdi yara dutuwaalka soo saaray uu tufaya khalaas caadi ilaah bay qorin wax xagga ka laalaado buu ku war helay saan buu soo jiiday waaba kunkiiyo baastamiirta daldalool ilaa markuu sheekeynayo xagee fadhida alaaba kunkii iyo afartii qoriga saaciyo uu dhigtay. Ninkii kunkii buu rigaaxay, kunkana muu ahayn kunkan jadiidka, waa kunkii hore baaliga uu rigaaxay baalkiiba. Markuu sii cunin wuxuu lahaa oraa qoy adag baa heshay waa saa u lelefes waa kunkii wuxuu rigaaxayba ninkan kunkii saan buu soo saaray baastamiirto awrkii ku sawirna qoortiibu ka cunay, islaantii baadiyii raantiibu ka cunay, liinkii camayska dhexda lagu eegay wuu ridqay khalaas lacagtan baan ma yeelay. Qolaan jaad ka cunay anaa garanay batroonkii buu tegey. Goormaan jaadka bilaab soontisneefki mujaahid may haa meel kaa ka cunaa may waa kaad mirqaanka saa wii galay. Hii sheefka waa yaabs xagga soo fadhiis batron warjaadkiisa siiya waa la qas waa naga mirqaan fiicante mil franc dhan baa dhaadhicisa.
Oo markaa cuna u macaanaa wuxuu lacagta macaan markuu yaa markaa oo kale ila markaa filgile ka sii macaanba.
Uu sii doode waa maaba fadhiiso xaggii baa ninkii la dejiyey siduu iskaga barjeynaya xaafadahan u gala jaadka lama tufaa mamnuuc. Ninka hooyanaya jaadka dhamee taqsiinta u qaadaa uu soo tufaa kool yar wiibsaa siberkuluu ka tafaran dib baa lasku naba dhaq bay ku dhigtaa lagu seexda lama tufa mamnuuc waa la diidaya in la tufo waa mujaahidiin. Waxaa laga fikiraa hadduu maanta aad tufti berito la soo geli waayo maxaa cuni ku haysa afkaba waa lagu seexdaa.
Sidii u qaylin buu mid kaloo kaambiis ka soo waxay inar ka yimid. War hay emergency ha wadoo imkaan soo waxay jaad noo doon.
Ada iska arkay daaqadda dhan la ooday. Jaad noo doon ko jaad baa furo meesha.
Ma wallahi imikadan baan kaambiis ka soo ruxay ma kaartiyaa bas dhaadheer dhan oo jaadaa soo gala daf buu ahaa xareediiba ha noo doon 2004 ugu dhigo kunkaan lagu soo iibso kunkan anii keen. Waa labada habeenimo kaartiyaa buu la tegaya 2004 jaad misaa laga soo siinaya waa bas dhaadheer iyo tashti dhan oo jaad oo xareeda. Ninkii 230 faariq dukaan ka sii iibsaday kaartiyaan buu tegay jaadkii uu soo miistay baaqi yaro soo socday dukaankuu galay wuxuu ka soo iibsaday caagadka kuwaaweyn wuxuu soo qaatay baakeed beensala kod furan baa baaqi soo hadhay kibrad baa yara gashay.
Haddaa saylagu is dariiqi dadkii kale ku shaxaadaya dariiqa ku joogsane baska iska raaca xaafadaa tegaysaa ma.
Balaaskii buu tegay basaska laga raacay saas koonaa waay nag aakhirashaa bas ma jiro xariifa taasay la yimaadeen koonaa kale waay nag macal gaagaabki filim bay bilaabeen saanigaa buu eegay wuxuu ku arkay sinyaal baxay.
Baskaan waan gaadhayaa jaad ba maska haystaa saan
Baskan dhexda eega tariigii madow kuraa sida faaruq.
Goorma buuxsanaa kanoo waale jaad badan baa istaa iska kor soo aabo garaacabo kalagaa baa taa fiwaaya baa ku tuurte garaac garaacabo khadra daari wax yaroo qaacidays noogu tuur.
Kookii buu soo qaaday tan xaggaa ka lug ninkii uu yaabo saar mise soo xariistay wuu dhigtay qaacira meelaha yaalan baa loogu ertuuray qab iska mirqaasay 4 midh kadib wuu ku war helay ooyin xagga dambe ka dhacaysa ilaa waaba ragga Oromo listaba.
Wallaahi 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 Axmed Jamaalu wallaahi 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 wallaahi.
Oo la sitaba waa xamid dadkan bilaa noolka saqa dhexeed gaadhiga ooyin ku soo koraya sidaan buu jeesto ilaa waa booliiskii gaadhaxanu kore waa gaari booliis koofiyadihii budadkii.
Kor wariya warta was walahay maryana mid baa wadana qala midna u dhuuntay waa naga qabna ximaarinta wasa wallaahi wallaahi ani Axmed Jamaal u dharbaybinay wallaahi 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 aniya Sikandar aniya Sikandar xaganaa joogay wallaahi weyni.
Raggii la haysta ninkii uu qoray inuu gaari booliis koray.
Chef ereer baa dhacay dhibka ka.
Ninka odaygu wuu isqiray inuu gaari booliis korayba.
Chef ereer baa dhacee jaad kugu tegay ma kookaan ii dhiib geel de bua.
Wadnahan baa laga feedhay.
Kana isagaa iska soo koray malyana koore ku dheg.
Waa la qabto ninkii dhab.
Aaqa afra meesha doon si banageeyo.
Iska fadhiistan gaadhigii hef xaggaa la qaado sheefkin baa loo geey nagaan ku yaroo labaalo shan habeenkaa ku qorna haye section Oromo galay gudaha kuwaan kalena.
Malyana waa salbateera wadaa baan ka leh.
Haye gala inaguna warkaana kana waa reer Jabuuti oo iska mirqaasana isagaa iska soo koray waa
ciidamada cirka.
Xariif aniga u daayay ustume gudaha iska gala jaadkiisi waxaa ka taawinna.
Merci chef aaqa afra.
Xaggii iska fadhiistay zoonka dhexdii ayuu iskaga qaylaya kookii jaadka ilaa ninka saddex habeen saddex dharood soo jeeda waa diiraagba muuba seexanba mirqaanka markuu lixdii socon saa unba saa u seexday qab xaggii garaabadu iska xaadh raggii baa la soo kacay hay hay kac waryaa kac aw raggii Oromada kac aabihiin cuna sectionkii baa la qaaday ninkii waa la kicin kari waay waryaa ninkii waa wadamba shalay baa daraad buu qaba yaa ninka nafta ka baxday mee uu neefsanaya mayd hey waa la iskaga tegay section kale habeenkii la soo guray waa la keenay meeshii baa haddana la seexiyey same buu hurdaa gruubkii baa haddana labaad baa la kixisay waryaa warka waa ilaa shalay hurda waraa shalay baa daraad hey waa la iskaga tegay soc kuwii saddexaad baa la soo qaaday dee maa hawl ma taalo ma garan laakiin in condition ninkaa maalintuu kacan la sii deynaya waraa maqlaysin maa laakiin cartaabtoo kiciya hay raggii Oromo haranaa ka fadhiistay ish ilaahu ka aayakh ish Jabuutiyaan madax adag jaad garaabo u ish ka ayakh ka abbaasa waya Jabuutiyaan
Yaa Jabuuti kaniin waa unan ma ya ka hashiisha adna waa ka kay waa ka kii
abbaha ka warya abbaasa Jabuutiyaan madax adag ish indhihii musaa u kala qaada duurkii raggii oran moolyana uu kacay moolyana uu kacay moolyana macnaa beeka naga farkhaas ninka uu kacee sidii baa taana uu laga soo caafadin miska yimid.
Aniga waxa xalay igu dhacay kaakile qaalama.
War abbaa waa lagu qaad laandiid baa lagu qaad maanta waa jeedi maxaa ku hadlaysa?
Waxaad malaymaysa?
Walaahi caadi baan kulaadahay ma war xalay markaa xarcadii soo iibiyeyba gaari boliis maa kuro waa layla kacay maalin waa kimka laysoo sii daayay.
War waa laandida xaggaa lagu dirtay. Ninkii waxaa laga dhaadhicin kari waayo, waa laandidii baa lagu xidhay. 3 cishaad hurday, yaa ninkii laga dhaadhicin kari waayo. Sidii buu ku fikira, wuxuu yidhi haddii uu kaniinku soo jeediyaba saddex habeen iyo saddex dhalaa kala garan weyda, jaadkaba joojib. Sidii buu ninkii ku daayaba. Maalintii baa ugu dambaysay kaniin dambe uu waantoobay, saasuu ku tashaday.